Wacan oo wanaagsan daawadayaal, magaalada Saylac ee ku taalla galbeedka Somaliland waxaa ku soo qulqulaya tiradii ugu badnayd ee dadka Ciise ah ee aan Somaliland u dhalan ee ka imanaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka City iyo sidoo kale dalka Jabuuti, magaalooyinka Cali Sabiix, Jabuuti iyo Carta. Haddaba qulqulkaasi ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inaan haba yaraatee xakameyneyn, iyaga oo dhammaantood isku ballansaday in ay gudaha magaalada Saylac xoog kusoo geli doonaan, sidoo kalena ay ka dhigi doonaan goob ay ku leeyihiin saameyn dhaqaale, saameyn dad iyo sidoo kale mid bulsho. Haddaba xogo badan oo ku saabsan qulqulkaasi tira beelka ah ee hadda beesha Ciise ay kusoo gashay gudaha Somaliland iyo sidoo kale saameynta xilligan ay keeni karto in bulshada gobolkaasi degan isku dhacdo ayaa halka kugula wadaagi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey beesha Ciise ee hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu lacag ku bixinayo inay dhammaantood iska xaadiriyaan magaalada Saylac ee ku taala xadka Somaliland iyo Jabuuti, iyo mooganaanta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qorshaha beesha Ciise ay xilligan rabto inay sida layaabka loogu deegaamiso gudaha Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac ee qadiimiga ah, oo ay rabto in ay dadkii halkaasi hore usii deganaa dulsaar ku noqoto, iyagoo kasoo qaxaya magaalooyin badan oo ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan goobaha ay isku laayeen dadka Cafarta iyo sidoo kale dadka Ciisuhu ee Candhuuftu iyo sidoo kale Cadeytu, taasi hogaamiye Geelle oo hadda rabo inuu deegaan uga sameeyo gudaha Somaliland. Qodobkaasi sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Salal iyo qorshihii ugu dambeeyey qabanqaabada buugga Xeer Ciise oo hadda ka bilowmay magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale Ethiopia, iyo xubnaha ugu sarreeya dalka Ethiopia xilalka haya ee beesha Ciise oo hadda ku howlan qorshahaasi, iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna dhankiisa ku howlan siduu arrintaasi isagu meesha u keeni lahaa, islamarkaasina uga dhigi lahaa mid uu Somaliland ku xajiimeeyay arrimaha dhanka siyaasadda Somaliland. Shacabka beelaha Samaroon oo hadda ku dhawaaqay inay gebi ahaan baanay aqbali doonin qulqulka tirabeelka ah ee muwaadiniinta beesha Ciise ee kasoo jeeda Ethiopia iyo Jabuuti ay ku wadaan gudaha Somaliland, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in la xidho xadka Somaliland, sidoo kalena ciidanka militariga ee Somaliland ay gebi ahaanba joojiyaan qulqulka tirabeelka ah ee maleeshiyaadka beelaha Ciise ee kasoo tallaabaya xadka Somaliland iyo sidoo kale dalka Ethiopia si guud loo joojiyo. Gabadhan oo lagu magacaabo Xidigta Jarmalka oo kamid ah shakhsiyaadka sida weyn ula socota dhaqdhaqaaqa beesha Ciise ay ka wado gudaha galbeedka gobolka Somaliland ugu galbeedeeya ee Awdal ee beesha Ciise ayaa soo bandhigtay xogo la yaab leh, iyadoo xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay gebi ahaan baydhaan ka qabsatay, taa beddelkeedana ay hadda u muuqato in beel quraaisha ay ku hayso ah beesha Somaliland iska lahayd ee Samaro Siciid. Muuqaalkan sidoo kale daawada waxaan kugu soo bandhigi doonaa in gebi ahaanba qorshahan uu yahay qorshaha ay beesha Ciise si weyn u rabto inay ku deegaamiso deegaanada Somaliland, iyada oo haba yaraatee xukuumadda Somaliland ogeysiin, sidoo kalena dulsaar ay ku noqoto gudaha Somaliland, iyaga oo ku taamaya doorashooyinka soo socda ay la soo baxaan tiro xildhibaan ah oo waafi ah si ay halkaasi tiradooda iyo codkooda ugu soo bandhigaan.
Haddaba waxaan la yaabo keliya dhaqdhaqaaqa ka jira xaggan Itoobiya laga soo galayo. Wadanku xuduud buu leeyahay, milatari baana ilaaliya xuduudka. Gawaaridan iska soo gelaya ay qaarna taarikada Itoobiya leeyihiin, qaarna taarikada Jabuuti leeyihiin. Dowladdu waan yaabay, ma Gadabuursuba isha ku haysaa mise yacni waa in labada reerba isha lagu hayo? Taana waxaan weydiinaya dowladda Somaliland baan weydiinayaa inay Gadabuursuun isha lagu hayo iyo in gawaaridan taarikada wadamada kale ku xidhan tahay ee maanta soo galay, caawa soo galay, inay Somaliland arkayso iyo inay iska indhatirayso, iyo militarigan inuu Gadabuursuun ilaalinayo, reerna meesha laga ilaalinayo, reerna in lagu ilaaliyo la rabo. Taa Somaliland baan weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya qaraabo. Halkan aad iga daawanaysaan waa idaacadda Xidigta Jarmalka. Wixii ay soo maqashay waxaan kuuri dhag baan idinku soo siinayaa. Caawa waxaa lai sheegay reerkii dariskeena ahaa, Jiri iyo Cabdilqaadir iyo Gargaarada Galbeedka, inay isku abaabulayeen oy lahaaye ay halkaa yacni ku dhuundhuumanayaan. Intaba deelin waa lala degan yaho, yacnihi magaalada gudaheeda ma soo geli karaan, laakiin baadiyaheedii waxaa inay dhowr gawaadhiyo kasoo galay Etoobiyadaas la keenay baa la ii sheegay. Etoobiya inay kasoo galgalayaan dhowr gaari baa la ii sheegay. Gaari iyo laba gaarina inay Saylac maanta galeen baa la ii sheegay, oo reer Saylac ay toosh ku iftiimiyeen. Waxaa la ii sheegay sidoo kale inay taandhe iyo diyaarsanayeen iyo meesha ay ku dhigan lahaayeen inay mitirsadaan. Okay, waxaa la sheegay markaa kadib Ay Gadabursigii dee deganaa Saylac ay soo wada baxeen, ay dee dibadda usoo baxeen, inaa markaa taandhadii iyo wixii iyo dib ay u celiyeen, iyaguna militariga iyo waxaas inay meesha soo dhex galeen. Okay, marka meel kastay ku sugan yihiin waan ognahay, wax kastay isku diyaarinayaan waan ognahay, waana lala socdaa, dushaan kaala joogaa weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay reer Saylac siday maanta intii Saylac deganaa markay magaalada inay soo galaan ay damceen, siday u kaceen, siday isku diyaariyeen, aad baan uga mahad celinayaa. Sidaa waynaga foojignaataan magaalada wixii soo galaya wixii ka baxaya, inaad idinka ileen magaalada xidho oo fure inaad ka war haysaana aad baan idinku mahad celinayaa reer Saylac oo mar dhaweyda maqribkii gawaari lasoo gelinayay ka hortegay. Aad baad u mahadsantiin baan idin leeyahay. Warbixinta intii caawa maqrib ka dambeysay aanu helayna inay reerihii meel halkan oo isku urursanayeen baa la sheegay, Itoobiyana ay kasoo galayeen. Marka kaa aa laga warhayo, dushana waan kala joognaa insha Allah dhaqdhaqaaqa ka jira. Haddaba waxaan la yaabo keliya dhaqdhaqaaqa ka jira xaggan Itoobiya laga soo galayo. Wadanku xuduud buu leeyahay, militari baana ilaaliya xuduudka. Gawaaridan iska soo gelaya ay qaarna taarikada Itoobiya leeyihiin, qaarna taarikada Jabuuti leeyihiin. Dowladdu waan yaabay, ma Gadabursuba isha ku haysaa mise yacni waa in labada reerba isha lagu hayo? Taana waxaan weydiinaya dowladda Somaliland baan weydiinayaa inay Gadabursuun isha lagu hayo iyo in gawaaridan taarikada wadamada kale ku xidhan tahay ee maanta soo galay, caawa soo galay, inay Somaliland arkayso iyo inay iska indhatirayso, iyo militarigan inuu Gadabursuun ilaalinayo, reerna meesha laga ilaalinayo, reerna in lagu ilaaliyo la rabo. Taa Somaliland baan weydiinaya. Ta kalena Gadabursaan weydiinayayo, reernimo, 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 wax kaloona deeqaa ma jirto, reernimo. Marka hawl kasta soo kordho waan idinla socodsiinayaa. Caawana akhbaartii u dambeysay inay is abaabulayeen oy gawaarida Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka kusoo galeen baa la sheegayay, meel xuduudka ana ay joogaan. Warbixintii u dambeysay ama soo dhuumo ama soo dhaa luuqluuq marow laasim bay reexa markuu laasim laamedu imaaha, ma garatay? Laasim waan suranahay. Waa kaa warkii intii u dambeysay, warka idaacaddan halkan aad kala soconaysaan. Haddaba waxaan la yaabo keliya dhaqdhaqaaqa ka jira xaggan Itoobiya laga soo galayo. Wadanku xuduud buu leeyahay, militari baana ilaaliya xuduudka. Gawaaridan iska soo gelaya ay qaarna taarikada Itoobiya leeyihiin, qaarna taarikada Jabuuti leeyihiin. Dowladdu waan yaabay, ma Gadabursuba.